Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Daawadayaal, halkani oo ah hoolka golaha wakiilada Somaliland, saacadaha soo socda waxaa ka qabsoomi doonta dhaarinta 82-ka mudane ee kusoo baxay doorashadii golaha wakiilada ee ka qabsoontay 31-kii May guud ahaanba dalka Somaliland. Halkani waa hoolka loogu talagalay in ay xildhibaanada golaha wakiilada cusubi uu ku dhaariyo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Waxaana kalfadhigaasi shir guddoomin doona mudanaha ugu daada weyn 82-ka mudane marka laga reebo mas-uuliyiinta u tartamaysa shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu marka uu shirgudoomiyo kalfadhigaasi uu gaar u soo saari doonaa mas-uuliyiinta u tartamaysa guddoomiyaha golaha wakiilada, oo sida la ogyahay u tartami doonaan Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo isaguna xisbiga mucaaradka ee Wadani uga soo baxay gobolka Sool, islamarkaasina ay soo xuleen garabka isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani. Kadib waxa uu mudanaha ugu daada weyn kalfadhigaasi shir guddoominaya uu codaq gelin doonaa labadaasi mudane ee u tartamaya shirguddoonka golaha wakiilada amaba guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaana uu marka dambe ku dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ah ee labada mudane ee ku tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaana halkaasi kasoo bixi doonaa guddoomiyaha loo cumaamaday inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee 5ta sano ee soo socda. Kadib waxa uu mudanuhu uu cod labaad gelin doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo runtii ay u tartamayaan Siciid Giire iyo Cumar Jaamac Faarax oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Sanaag, isla markaasina ay kala wataan isbahaysiga mucaaradka iyo isbahaysiga xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Kadib waxa ay mudanayaashu ay cod gelin doonaan labadaasi mudane, waxaana soo bixi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada cidda loo cumaamaday labadaasi mudane ee ku tartami doonaa. Kadib waxa uu mudanuhu mar kale cod gelin doonaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, kaasi oo u tartamayaan Cabdirasaaq Xaamude oo gobolka Awdal uga soo baxay xisbiga mucaaradka ee ah ee UCID, iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo gobolka Maroodijeex uga soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Kadib waxaa mudanayaashu ay cod gelin doonaan labadaasi mudane, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ah ee ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ugu dambeyntii waxaa saddexdani kursi fadhiisan doona saddexda mudane ee loo cumaamado shirguddoonka golaha wakiilada, waxaana kursiga dhexe fadhiisan doona guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee ay soo doorteen 82-ka mudane. Labada kursi ee reereeraha ka xigana waxaa fadhiisan doona labada guddoomiye ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ilaa hadda balse ma cadda in natiijada kama dambaysta ah ay ku qanci doonaan mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee u tartamay shirguddoonka golaha wakiilada. Wixii faahfaahina bartani kala soco Bulsha TV, kalana soco wararkii ugu dambeeyey ee doorashada shirguddoonka golaha wakiilada.